Siyaasiyiinta madasha wadatashiga madaxda xisbiyada UCID iyo Wadani iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda kal taagan, gaar ahaana waxa ay ku tilmaameen caburida saxaafadda. Sida warkan uu ku eegayo Maxamed Aadan Dirir oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Siyaasiyiinta madasha wadatashiga madaxda xisbiyada UCID iyo Wadani iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo caburinta saxaafadda Somaliland oo gaadhay markii ugu horreysay meel aanay gaadhin. Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne, Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi, Mujaahid Cali Guray, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed iyo xildhibaan Ibraahim Axmed Reyte ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo kulul oo xambaarsanaa sida ay uga xun yihiin caburinta saxaafadda ee xukuumadda Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Isku dhejisaan idinka saari mayso, waxaan axsaab baanu nahay, inaga saari mayso. Awoodda dalku waa shicibka. Been ha isu sheegine, dhiig baa lagu shubaa waxaan, ama saxafiyiin ahaada ama axsaab ahaada, nusa saaca halkaa istaagtaan ayaa la kala yaacayaa. Wax wey waanu calacalaynaa iyo halkaasaan wax ka odhanaa iyo runtaa ka warwareegaysa. Haddaynu ku warwareegayno halkana caynkana waa 5 milyan oo dhaliilood baa jirta. Wuu lumay qarankanu, qarannimadii baa hadda koonfur lagu daray, ma jiro dalkanu. Waxaa ku warwareegaysaa saxaafadda ku warwareeg ma jirto. Iska daaya jaraa'idka gebigiisaba, taasaa labada idin qaato mudaharaada. Jaraa'id waxaa soo saaran Somaliland waa laga waaya jariidaa la yidhaahdo inta Siilaanyo joogo.
Waxaa loo baahan yahay inaynu gacanta iska qabsanno, inaynu inagoo midaysan dhinac uga wada jeedno wixii qarannimadeena wax dhaawacaya. Runtii aanu ma arkayno muxuu ahaayey waxyaabahan o dhan waxaa loo samaynaya waxa weeye waa in doorasho dib loo dhigunba la rabaa. Waxaa loo marayo bariga, waxyaabahaasoo dhan waxaa loo socda waxa weye sidii doorasho dib loogu dhigi lahaa. Laakiin anagu waxaanu rabnaa in doorashada waktigeega haddii hore loo soo marin waayo in waktigeega dhacdo si Qaranka Somaliland loo badbaadiyo. Intaasaanu kusoo koobi lahaa.
Uu yahay wasiirka madaxtooyada prime minister aan la magacaabin laakiin jira. Xafiiskiisa haddaad aragto sida loogu xiimsan yahay iyo sida loo joogay iyo waad ka yaabaysaa. Maalin baan waraaqgeyno meel aad u martaba heli maysa. Halkan odayaal baa la fadhiisiyey, halkan cid kalaa fadhida, halkan cid kalaa fadhida. Yacni waad yaabaysa, waxaad is odhanaysaa alla wixii madaxtooyadu wuxuu lahaa halkaasay muxuu ahaa isugu tageen. Madaxweynuhu wuxuu ahaa guddoomiyihii SNMta, sharaftii SNMta wuu ku ciyaaray, sharaftiisiina wuu ku ciyaaray, taariikhdiina wuu ku ciyaaray. Intaa midna maanta waxba kama jiro. Baarlamanka waxay ahayd saddex dhadhaar baa jiray oo isjeegareeya oo xukuumadda iyo garsoorka iyo muxuu ahaa iyo xeerdejinta. Xeerdejintii waxaad moodaa inay talax gabtay.
Waxaa nasiib darro ah taariikhda Somaliland 23 sannadood madaxweyne laba jariidadood oo dalka ka soo baxa albaabada u xidhay oo baabi'iyey Axmed Siilaanyo quraa jira. Anigu baryi maayo Axmed Siilaanyo oo dee isagu waxba ma sii dayn karo. Haddii la doonana warqadda waa loo geenaya, waa laga saxeexaya. Haddii kale waa tusiixaya, Caligure saaxiibka laga soo saxeexaya. War markaa dalkii waxaa ka taliya labada qof ee aan mid sheegay midna sheelay. War annagu kii la doortay waa ogolle oo taladiisaanu ogol lahay oo hogaamintiisaanu ogol lahay. Madaxweynaha sheelan hal laga qabto maanu leeyahay.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.